Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa darsoona alxaqiiqa xaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa maxkamaddii ku socotay Cabdirasaaq Khaliif iyo mucaaradku wuxuu kaga tashaday madaxdoodu. Arrintaa inaan warbixin idinka siiyo kana tala bixiyo ayuu barnaamijkeennu caawa daaran yahay. Aan xogta idin siiyo hore waxaynu ogeen Cabdirasaaq Khaliif in xeerlaalintu eedaysay, maxkamaddana dacwad u gudbisay, maxkamadduna ka aqbashay, 7 cishana loo qabto bartegey, kiiskaasina uu socdo. Waxaa ka shiray habeen hore Xirsi Xaaji Cali, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi ayaa arrinta Cabdirasaaq ka shiray iyo waxay ka yeelayaan iyo maxkamadda. Qolada Waddani ayagu heshiis bay la galeen cid kale, waxaana u qorshaysnayd waddanka inay dagaal ka ridaan sidaa Laascaanood meelo dhowr ah ayaa u ballaangaraysnayd ama u qorshaysnayd. Meelaha ay u qorshaysnayd waxay ahayd Boorame, deegaanada Garxajisko ilaa Ceerigaabo ah, Hargeysa laga bilaabo. Intaas waxay kula socdeen siyaasiyiin kale oo dibadda arrintan kala waday oo Farmaajiyo Fahad u sarreeyaan, rag badan oo kalena oo dagaalka ku jira Laascaanoodna aynu arkaynina ay ka mid yihiin sida Faarax Macalin, Cabdiweli Gaas iyo nimankaa. Marka wakiilkooda Somaliland u joogaa waxay ahaayeen ururka Waddani ama xisbiga Waddani ay ahaayeen. Qorshihii noocaa ahaa wuu uga suuro geli waayey deegaanadii kale. Deegaanka quree uu uga suuro galay waa ka Laascaanood oo uu fududeeyey ninkii dalka deegaanka ugu sarreeyey Cabdirasaaq Khaliif, oo haddii isagu uu hor istaagi lahaa dagaalkaas aanu dhicin. Qayb buu ka noqday xalaaliyo wixii deegaankiisa ka soo jeeday, ciidan lahaa ee shaqaale lahaa ee golo deegaan lahaa ee maayar lahaa buu ka saaray. Weerarkii ugu horreeyey Xamdi lagu qaadayna uu ka taliyo talada wax ku lahaa wuu dhacay. Ninka qura laga caqliga batay ee maanta dadkiisii ku waayey ugu badnaa markay Dhulbahanto guud ahaan noqoto ee gaar ahaana Jaamac Siyaad noqoto, ninka magaaladiisii xidhay, ninka dhaqaalihiisii burburiyey, ninka kursigiisii baabiiyey, maanta waa isaga ee ugu khasaaraha badan. Intaana waxba ka ahayn, tanna aan waxba ka ahayn. Ilaahayna kula xisaabtami doono wixii uu sameeyey iyo munaafiqnimadii. Maxamuud Xaashe kulamuu jirin heshiiska Waddani iyo waxay gaar u ahayd Fahad iyo Farmaajo lagu burburinaya Somaliland. Ninka intiisa waa la sheegaa, kumuu jirin. Waxaa dhacday shirkii ay isugu yimaadeen, maxaa qorshe haysaa muu Maxamuud ku yidhi. Xisbiga Waddani waxay la yimaadeen inay madaxweynehana maamuska xayimin ku sameeyaan, Cabdirasaaq Khaliifna kursiga lagu celiyo la keeno. Labadaasay soo jeediyey. Maxamuud Xaashi markuu saxan yahayna waan sheegaya, marka la dhaliilayana waan sheegayaa, wuu ka diiday arrintaa. Wuxuu waryaadhaheen, idiin suuro geli mayso, waxa idin yeesha mooyaane taladanna waa tan lagu jabayo, waa ku jabaysaan, cid kaleba intaan la gaadhin idinkaa ku jabaya, wax idinka suuro gelayaana ma jirtee. Muuse Biixi waxaynu ku ridi karnaa doorasho iyo cod ee aynu dadkeenna kasbanaynu ka shaqaynataa. Cabdirasaaq Khaliifna 80% dadku way ka qayliyeen, wuu ninkaasi wuu dhaga dhintay, ninaynu kursiga ku soo celin karna maaha, maxkamad baa ku socota, shacabkii baa ka soo hor jeeda, shacabkii baa xukuumadda ku canaananaya, halkaana waxbay nooma yaalaan oo wax maanta aynu halkaa ka tari karnaa ma jirte, aynu isdaad raacinno oo isagana aynu waa la ridayaa ridno oo aynu caqli ku ridno, innaguna aynu ka shaqayna sidii aan dadku kasban lahayn, Muusena cod ugu ridi lahayn, doorashana u geli lahayn. Waa lagu kala kacay. Waxaa intaa dheeradu Maxamuud Xaashi yidhi, war ninkaa Faratoon ee aynu shalay ridaynay ee maantana mucaaridkeenna ahay aniga ururkayga ku jira, shalay baan idinla dhisay, la dhisa. Waa lagu kala kaco, waa laga biyadiiday wixii Maxamuud sheegay. Dib buu Waddani u shiray. Golihii baarlamaanka ayaa maanta howlgalay. Waxay ku howlgaleen oo qorshahoodu yahay oo ay ka siman yihiin baarlamaanka Maxamuud ka amar qaata iyo baarlamaanka Xirsi ka amar qaataaba, waxay ka midaysan yihiin oo ay isku beritoole u qorshaysan inay dacwadda maxkamadda taalla ee Cabdirasaaq loo haysto deedifeeyaan oo ay ka dhigaan midaan waxba ka jirin, taasoo Hadal la iska yidhi noqonaysa oo aanay dacwad maxkamad taalla baarlamaan shaqo ku lahayn, meelay ka soo galaan aanay jirin, joojina karin, awooday ku joojiyaan aanay lahayn. Si ay exit ugu sameeyaan uu ka baxo Cabdirasaaq Khaliif, inay dhahaan maxkamaddii waanu deedifaynay, dabeete Cabdirasaaqna iyagoo is og uu iscasilo. Sidaasaa u qorshaysan oo ay shirka berri la imanayaan. Waxaa meeshii taallaa iyana kambeyn la bilaabay iyo ololo la bilaabay oo ninkiioo weli aan iscasilin ama meydkiioo yaalla tallaagadda ku jira ayaa la dumaashii loo tartamaya iyadoon lagu roginba ninkii. Waxaa tartankaa ku jiriya ololaha bilaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ah ninka la yidhaha Cali Xaamud oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaa bilaabay, sida lai sheegayo, 7 nin oo xisbiga Waddani ka tala qaata oo xildhibaana ah oo Garxajisa. Labaduba gudcur bay gudayaan, labaduba waxay garaacayaan albaabo qaldan. Cali Xaamud waxaa u adeera Cabdiraxmaan Saylici, 13 sannadood buu kursiga ku fadhiyaa, saamigiisii u haystaa. Sabab uu u hungureeye maanta guddoomiyaha baarlamanka waa caqli xumo iyo siyaasad xumo iyo jariska xoornimo iyo indha adayg. Qolada Garxajis ama weliba toddobada nin Habar Yoonis ee la sheegayo ee ayaguna hunguri ka galay kursigaa, waxaan leeyahay idinkuna siyaasaddii jariska xoornimada ahayd ee indhala'aanta ahayd ee ceebta ahayd baa wadda. Wax alla wax idinka suuro gelayaa ma jirto, oo ku hungoobaysaan. Mar walbana dariiqaa siyaasadda u martaan waa ka lagu jabayo ee eedaan ceebun ka qaadaysaan kudaa ku macaashin. Kursibaa haddaa hunguri idin hayo ummadda ka dhexeeyo, guddoomiye ku-xigeenka labaad nin kastoo isu sharaxa ama ka koowaad nin kastoo isu sharaxa oo Somaliland xaq buu leeyahay, laakiin ka guddoomiye ku-xigeenka koowaad deegaankaasaa le Laascaanood. Kii buu isu soo sharaxay Cabdinaasir Qodax Yuusuf, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ninka la yidhaah. Ummaddii kaloo dhan siduu idinkoo wata shan ninoo Garxajis ka waayo qabiil ku siiya xitaa codka, waxaana ku bedelateen Cali Xaamud. Sababaa ugu bedelateen iyo waxaa ka macaashayseen oo maanta noo sheegi kartaan haddaan idin weydiinana ma jirto. Qabyaaladiinnu waa been, siyaasaddiinnu waa been, damiciinnu waa been iyo caqli xumo. Ka fadhiisa ummadda. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan ku soo koobaya hadalkayga. Maxamuud Xaashi hal baan leeyahay, nimankaa Garxajisna hal baan leeyahay ee musharaxiinta, Cali Xaamudna hal baan leeyahay, xukuumaddana hal baan leeyahay. Cali Xaamud hal baan leeyahoo 13 sannadood baad in adeer ku fadhiday kursigaa madaxweyne ku-xigeenka, oo weliba Maxamed Caso adeerkaa ku fadhiyey oo Saylici. Sabab maanta aad u hungurayso kursiga reer Laascaanood iyagoo jooga oo noolo golaha kugula jira waa kuu doqoniimo. Golahanna intii aad soo gashay madaxda ka noqotay waxyeelaad ku soo kordhisay, waxba kumaad soo kordhay Somaliland, oo waa tallaabo tallaaban kula socon. Dib uga noqo oo kursigaaga khamaar ha gelin aad ku fadhida maanta. Nimanka Garxajisee kursiga hunguraynayna waxaan leeyahay, waryaadhaheen, mar walba dariiq oodan oo iyo waddo oodan baa iska gashaan. 12 sannadood buu Cirra kursigaa ku fadhiyey oo dhac ugu fadhiyey oo booli ugu fadhiyey. Mar qura talada layna weydiiyo Faysal iyo waxaa la weydiiyey iyo Cali Waraabe iyo Ciro. Faysal baa la weydiiyo guddoomiye ahaa oo la shuraakoobay Kulmiyo. Waxaa lagu yidhi, war nin deegaankaa Laascaanooda keen. Ma isxambaar baan keenaa buuri. Intuu aflagaadeeyey buu Ciro keenay. Waxa la wuxuu Cirro isaguna ka faa'iiday ma jirin. Saamigii Somaliland ay ku lahaayeen isagaa ka qaado, innagaa ka dhacnay. Haddana maalin walba Faysal wuxuu odhan jiray waxaan u hadlayaa Laascaanood iyo Sool iyo Dhulbahanti. Waxba kama jirin hadalkiisa, because kay lahaayeen baabuu ka qaaday. 12 sannadood buu dhac ku haysan oo aynu Somalilandna wax yeelnay. Haddii Alla ku rorey sidaasay, haddii talada wax laynaga weydiin lahaana aynu mar walba waxu yeelayna. Waxaa soo cayntiyey oo kursigii u soo celiyey xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi oo Baasho keenay markii Cira uu musharax noqday. Waxaan idin leeyahay, idiin suuro geli mayso inaa maanta kursigaa hunguraysaan iyagoo raggii lahaa jooge.
Xishooda oo ummadda ka xishooda oo dariiqa lagu macaashayay soo bartaya siyaasadda. Maxamuud Xaashin hal baan leeyahay. Maxamuudo, waxaan ku leeyahay xisbiga Waddani waad la shaqayso, adaa la saaray intaad Faratoon riday la saaray haddii Alla kuu royay Cabdirasaaq Khaliifo dalka dhibaato u geystay. Dhibaatadu dalka u geystayna way kuu muuqataa, qof kastoo Somaliland ku nool way u muuqataa maanta khasaaruhu dalka geliyey. Ninkii aad riday waxaad ku bedelatay ma jirin. Sacabka inta lagu garaa lagu uri jookar jookar jookar, intaasaad run mood. Nimankani meel bay ku socdeen aad caawisay aad la saartay Cabdirasaaq Khaliif, meeshay ku socdeenna dagaalada ay ridayaan maanta ee u socda bay ahayd ee aanad waxba ka ogeynad kula jirin. Wax alla waxaad ka macaashtad ku bedelatay heshiiska iyo taageerada aad bixisay may jirin. Waxaad islahayd malaha guddoomiyey kaa dhiganayaan, waxba kaa dhigan waa ku raalli lahow, waxba kamaad faa'iidin. Maantana ayagoo sii dhimanaya bay ku yidhaahdeen, adigoo ururadii dagaalkii ururada galay oo ay kuu suura gashay inaad urur yeelato oo rajo lehoo khayrkaa iyo nasiibkaaga wata inuu kuu soo baxo ururkaaga iyo in kaleba, ayaad ishoos geysa Waddani oo dhintay oo ummaddu nacday oo aad kolba la shiraysa. Haddii aad siyaasi tahay maanta, shalay bay Waddani aad taageertay maanta adigaa ku taageeraan. Waxay kugu taageerayaan waa maxay? Ninkaad shalay ka hiilisay ee Somalilanderka ahaa ee daacadda ahaa ee isagoo xubin golaha baarlamanka ah jooga maanta weliba daacad ka ah weli, ee inta la afduubay soo noqday oo Cabdirasaaq Khaliif ku afduubay Laascaanood, dagaalkii Laascaanood soo noqday oo kula jooga oo kuwii dhisaya Kulmiye kaaga hiliyo adiga ku raaco madaxda ururkaaga ku jira, ha kula dhisaan kuwa shalay dhista. Abaalkaad shalay u gashay ha kuu celiyaan maanta. Ururkaagoon soo bixin oon xisbi noqonin waa inuu guddoomiyaha baarlamanka yeeshaa oo Faratoona ayaan ku leeyahay. Ood abaalkii aad gashatay Waddani ee aad ugu hilisay shalay eed ninkaa lagu khasaaray ku dhistay aad ka doontaa ayaga maanta haddaad siyaasatood nin tahay. Xukuumaddana mid baan leeyahay: hadduu Faratoon idinka tegey oo ina Xaasho u galay oo shalay dhisteen, ha ku colaadinina oo ha kula ficiltamina oo nin kale ha garab eriinaya. Waxaa ku ixtiraamtaan Somalilaannimadu u hiiliyey ee uu maanta ku joogo ee uu ku shaqaynayo ugu hiiliyo kaahiisaa uu u galay ku ixtiraama oo inta muxaafidka ay la dhisa Maxamuud Xaashi kaah Maxamuud Xaashi la dhisa Faratoon ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.